Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in kelyo xanuunku uu ku bilaabmo calaamado runtii aad iyo aad u fudud, sida kaadi xumbo leh ama habeenkii oo aad marar badan u kacdo inaad aado musqusha? Haddii la iska indhatiro, calaamadahani waxay keeni karaan dhibaatooyin halis ah oo nolosha khatar gelin kara. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinla ku soo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad oo muhiim ah, wacyigelino maskaxeed iyo hab nololeed oo caafimaad leh. Muuqaalkeennan maanta waxaan ku sharaxi doonaa calaamadaha ugu horeeya ee lagu garwaaqsado kelyo xanuunka. Waa calaamado runtii bulshadeennu ayna ku baraarugsanayn ama ayna ka warqabin, laakiin muhiim u ah badbaadada caafimaadkeena. Haddaba aan si degan u bilowno calaamadaha, inagoo u dul istaagi doona calaamad calaamad. Aan ku bilaabo calaamadda koowaad. Calaamadda koowaad waxay noqonaysaa isbeddel ku yimaada kaadida ama waxaa loo yaqaano urination changes. Haddaba isbeddelkani wuxuu noqon karaa ama qofku isku arki karaa kaadida oo aad ugu badnaata ama ku yaraata. Haddii aad kaadido marar badan ama si lama filaan ah ay u yaraato, waxay muujin kartaa in filtarkii kelyuhu, oo ah sifeeyaha ugu muhiimsan ee jidhkeena, uu hoos u dhacay, islamarkaana uu biyihii si fiican u sifayn karin. Waa digniin hore oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo laga yaabaa isbeddelka kaadidu inuu noqdo inuu qofku habeenkii kicitaan badan oo aad ugu baahdo suuliga ama musqusha, isagoo markaana xaddi badan oo kaadiya isku arkaya ama ka imanayso, ama waxa loo yaqaano nocturia, habeenkii kicitaankiisu oo aad u bato. Marka kelyuhu ay awoodooda lumiyaan, jidhku wuxuu bilaabaa inuu habeenkii sii daayo biyo aad iyo aad u badan. Haddii aad habeen kasta ama marar badan aad u kacdo oo aad aaddo musqusha, islamarkaana xaddi badan oo kaadiya aad isku arkaysid, runtii tani maaha wax caadiya, waa calaamad ka imanaysa keliyaha. Waxaa kaloo laga yaabaa isbeddelka kaadida ku iman kara inuu noqdo kaadidii oo xumbo yeelata ama foamy urine waxa loo yaqaano. Kaadida oo aad u xumbaysa waa calaamad muujinaysa ama ka dhigan in borotiin uu ka baxayo kaadidii ama uu soo raacayo. Runtii tani maaha wax iska fudud, waa calaamad u baahan inuu qofku aado dhakhtar si baadhitaan dheeriya lagu sameeyo. Isbeddel kasta oo ku yimaada kaadidaada waa fariin kelyuhu kuu soo dirayaan. Haddii aad isku aragtay isbeddelada aan kor ku soo sheegnay, waxaa muhiima inaad booqato xarun caafimaad ama dhakhtar si baadhitaan dheeriya lagugu sameeyo. Calaamadda labaad waxay noqonaysaa qofka oo yeesha barar, gaar ahaan ku yeesha lugaha ama wejiga, ama si guud waxaa loo yaqaano peripheral edema. Calaamadani waxay ku imanaysaa ama bararkani waxa uu ku dhacaya marka kelyuhu ay shaqadoodii ay aad u daciifto ama hoos u dhac uu ku yimaado. Waxaana dhacaya laba arrimood oo waaweyn. Kow.